Sug walaalkayga Soomaaliyeed oo muuqaalkayga 40 sane haddii aad ka weyn tahay, fadlan ha isku daawan, kuma quseeye. 40 sane haddii aad ka yar tahay, walaalkaygo, muuqaalkaan adigu ku quseeyaahe, si wanaagsan ii dhegayso. Markaad i dhegaysanaysidna ha ii qabyaalad dhegaysan, ii Soomaali dhegayso oo keliya. Sidaynu ognahay, 30 sano muddo ka badan ayaa dalkanagu burbur ku jiraa. Soddon iyo dhowrkaa sano oo dowlad la'aanta nahay, dadka lagu shaqaysanayey waa dadka 40 sano ka yar, waxaana ku shaqaysanayay oo dalka ku burburinayey kuwa 40-ka ka weyn. Meel gaaban baan tusaalaha kaaga soo qabanaya oo maanta meeshay joogto ayaan kuu sawiraya, kuu tusaalaynayaa. Waddanka dowlad aan awood lahayn oo waddanka kala gaarsiisnayn oo Soomaaliyeed baa ka jirta, waxayna la dagaalamaysaa urur. Markii labada dhan la isku fiiriyo, kan halkan ka dagaalamaya iyo kan halkan ka dagaalamaya, magaca guud oo isticmaalaan waa magaca Soomaaliyeed, waana dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaana adeegsanaya kuwa 40 sano ka weyn oo xitaa waxay ku qancinayaan inay isqarxiyaan. Kan wuxuu adeegsanayaa ciidan askara oo dowlad federaala magaceed ku dagaalamaya, kanna wuxuu adeegsanayaa ciidan Al-Shabaab ah oo magaca Al-Shabaab ku dagaalamaya. Kulligood waa wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah. Kan halkan madaxda ka ah iyo kan halkan madaxda ka ah, maxaa diidaya inta isku yimaadaan inay wada hadlaan? Haddaba ma ogola inay wada hadlaan. Mid walbana awoodda uu ku faanayo waa adiga. Ayagu waxay iska soo burburiyeen wakhtiga aad joogtid markay joogeen dowlad awood leh oo Soomaaliyeed oo dhisneed. Ilaa haddana waa ku mustaqbal seegeen. Maskaxda ayaa lagaa dilay, halkaanaa lagu geliyey, waxaa lagugu qancinaya adoo qof bili'aadana ah oo nool inaad qarax inta isku xirtid aad isqarxidid. Kanna waxaa lagu qancinayaa kan isqarxinaya inuu ey dhala yahay oo uu la dagaalamo, tunka ka soo qabto. Halkaabay isku dagaalayaan, 200 oo wiilba Soomaaliyeed baa ku dhimanaysa, kanna 100 baa ka dhimanaya, kanna 100 baa ka dhimanaysa. Meydkaa la kala jiidanayaa, berri baa haddana la isku soo laabanayaa, 100 iyo 100 kalaa dhimanaysa. Adigu ma isweydiisay, war dadkan taleefanada way ka wada xiriiraan, wayna wada socdaan, waana is og yihiin, inay heshiiyaan oo wada hadlaan maxaa diidan? Waxa diidan baan kuu sheegaya. Kan wuxuu haystaa awood oo adiga ah, kanna wuxuu haystaa awood oo adiga ah. Labadoodu marka adinka ayay isku kiindirayaan, ayaguna mukeefkooday ku jiraan. Mid walba danta oo wato wuxuu uga tanaasuli la'yahay adiga madaxaada. Gadaal baan kuu celinayaa. Xilligii dowladdii Sheekh Shariif waxaa jiray shirar Khartuum ka dhacay oo one iyo two ahay, oo marka ay ku wada hadlayeen ururkan hadda jiro lala dagaalamayo iyo dowladdii markaa jirto Sheekh Shariif. Waxaa la isku dayay halkaa in lagu heshiisiiyo garabkan Al-Shabaab ee hadda dagaalamaya. Xilligaa waxay sheeganayeen laba wasiir in la siiyo, laakiin waa loo diidey. Labadii wasiiroo loo diiday dagaalkii ka bilowday ayaa maanta socda. Bal waxaad isweydiisaa, xilligaas ilaa maanta inta ka dhaxaysa imise qof ayaa sheekadaa ku dhimatay, imise qof ayaa qarax dilay, imise askari ayaa dagaal ku dhimatay, imise nimankan shayaadiinta ah ayaa isqarxiyey? War dhallinyaroy, waxaa lagu cayaarayo oo mustaqbalkooda lagu dheelayo waa adinka. Hadday Xasan Sheekh Maxamuud tahay iyo hadday Cali Dheere tahay, labadooduba awoodda ay ku faanayaan waa adinka. Haddii aad ka soo horjeesataan marka adinku ood kan diiddaan oo kan diiddaan, dalku nabad ayuu gelayaa. Sababtoo awoodda wax burburinaysa oo la tashkiilinayo oo beenta loo sheegayo oo inay isqarxiyaanba lagu qancinayo meel dhowba ma ahanba waa adinka. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartee, Xasan Sheekh Maxamuudna dan Soomaaliyeed inuusan wadin, Cali Dheerana dan Soomaaliyeed inuusan wadin. Mid waliba isaga dantiisa ayuu meesha ka arkaa. Xasan Sheekh Maxamuud $120,000 ayuu mushaar u qaataa. Ma kula tahay dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo system leh haddii ay timaado 120,000 inuu mushaar u qaadanayo? Ma u malaynaysaa? Bal qiyaas 120,000 intay laag tahay. Ma ahan hadda 1,200, ma ahan hadda 10,000, ma ahan hadda 20,000, 120,000 oo mushaar u qaataa. Halka Cali Dheere isagu uu ka badan qaataba oo shirkadihii canshuurayo, dadka shacabkaa canshuurayo. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dadkaasu ayaga mustaqbalkoodii bay kusoo dheereen, dowladdii bay iska soo burburiyeen xilligaa jirtay. Adinka kiinana way ku darayaan. Kolba adinku mustaqbalkiina dhisamaysaane, si jiilka inka dambeeyo mustaqbal wanaagsan u samaysto, waddada u sixaara. Caqligiinu ma shaqeeyo. Adoo maanta 20 jira oo dunidan jooga ayaa waxaa lagugu qancinayaa inaad miine inta isku xirto aad isqanxisid. War caqliga nuucaasa halkuu jiraa? Adinkii ayay cuqdi iyo qabyaalad inku sii beereen si sheekadoodu ugu sii socoto. Maanta wiil kasta oo Soomaaliyeed fikir qaldan baa la aaminsiiyey. Mid fikir qabiiliyaha la aaminsiiyey, mid fikir diiniyaha la aaminsiiyey, mid fikir ah gooni ugoosadaa la aaminsiiyey. Kulligiin marka la isku kiindaro wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Dalkan adinkaa iska leh. War maanta Somaliland haddaad tagtid, waxa qaylinaya waa dadka dhallinyarada taan gooni baan u goosanaynaa. Haddaad la fariisatid oo tiraahdo, "War walaalkayo, maxaa tabanaysaa?" hal buntu kuma sheegi karo. Ka Puntland jooga markaad u tagtid, "Power dowladda Hawiya iskale," buu ku leeyahay.
Sheeka qabyaaladaha laga dhaadhiciyey. Kan koonfur jooga markaad tegtid, dowladnimaduba aday kaa bilaabataa, aday kugu dhammaataa ha la aaminsiiyey. Unukaa iskale ula soo boodaa. Annagii baa nagula qancinayaa annagoo magacyaala inaanu isku duulno. Annagii baa hub naloo qaybinayaa, kanu hubbowna siinayaa, kana hubbowna siinayaa, deetana islaayaana la leeyahay. War dhallinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. War dhallinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. War waxaa loo baahan yahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo wadaniyadu ku jirto oo dalkan daba qabtaa loo baahan yahay. 30 iyo dhowr sanaan kusii jirnaa, saasaan dowladeedna ma muuqato. Macaadaa le sanadka 2024-kii maanta lagu jiro waaba lasii kala fogaanaaba. Si sheekadooda usii socoto, xitaa haddaad baraha bulshada tagtid, 40 jirkii oo qabiilkii buufinaya oo cuqdigii ka sheekaynaya oo dadkii kala dilaya ayaa jooga meel kasta. 40 jirkan waa nooga horreeya. Dadka dhallinyarada ah ee 35 ilaa 20-ka u dhexeeya, ayaga ayaa loo baahan yahay inay saa wax u fiiriyaan oy dhahaan: 30 iyo dhowr sano waynu burbursanayn, dunidaanu waa tagtay, annagu waa ka dambaynaa, welina waxaynu taaganaa anaa laandheeraha horey hebela, meelna waa lagu gaari waayo. 30 iyo dhowr sano laandheeranimo shaqay weysay, maanta shaqay mayso. 30 iyo dhowrkaa sano waa laysi soo baraweeyey, waynu is ogaanay. Dowladnimada iyo soomaalinimada aamin. Ree hebel anugu dowladdii noqon maayaan, taan ka guur. Waa wax iyaga kuu sheegeen. Nin asagoo kursiga doonayey ayaa sheekadan ah ree hebel aniga madaxweyne ii noqon maayaan keenay. Hadduu hebel ii noqdo iyo hadduu hebel ii noqdo maxay isdhaamaan? War yaanyuur hadday madaxweyne ii noqoto, yaanyuur oo aan nabad ku helayo oo aan dowladnimo ku helayo, maxaan ku diidayaa? Maxaa iga galay aniga qofka madaxweyne noqonaya? Maxaa interest igu jira ree hebel, ree hebel inay madaxweyne noqdaan? Horta nabad ma helaa? Dowladnimo ma helaa? Maxaa iga galay aniga? Tuka ha ii noqdo, yaanyuur ha ii noqoto. Waa dhallinyarada 35-ta ilaa 20-ka u dhaxaysaan la hadlayaa. Maanta adinka ayaa loo baahan yahay maskaxdiinu inaad shaqayso. Waddankan dhallinyara hore usoo badbaadisay, inaad adinku badbaadisaan baa maanta loo baahan yahay. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad haddaad daawanaysay oo 20 ilaa 35 aad u dhexaysid, muuqaalkan aduu ku quseeyaa. Maadaama anigu aan kaamirada hor fadhiyo, adiguna aad taleefanka gacanta ku haysid, waxaan si xushmad ku jirta kaaga codsanayaa fikradaada oo nadiifa qaybtoosoo commentiga: sidee dowladnimo ku heli? Isla su-aashaas si loo hela dhalinyaro aad u tiro badan oo ka jawaabta, muuqaalka like-na saar, noona share garee. Haddii 40 sana aad ka weynta, muuqaalkaygu kuma quseeyo. Adar iska seexo, waadna gedisay, waadna waa shay 40 waxay ka weyn haddaad tahay. Dowlad la'aan baadna dhigtay, halkan baadna soo taagtay, qur baad noo barakicisay, welina waad noo wadaa. Dadka dhallinyarada baa la hadlayaa. Muuqaalka like-tiisa iyo share-tiisa ayaanu ka garan doonaa dadka daawaday ee dhallinyarada intay leeyihiin.